Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Boosaaso ka dhagax dhigay laba wado oo laami ah. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay laba wado oo laami laga dhigi doono, kuwaasoo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Madaxweynaha ayaa wadooyinkaasi waxaa ku weheliyey dhagax dhigiisa maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kale. Duqa magaalada Boosaaso Yaasiin Mire ayaa faahfaahiyey wadooyinkaasi.
Maanta aynu dhagax dhigayno waddadan Ugaas Yaasiin oo dherarkeedu yahay 1650. Mudan madaxweyne, waxay ka mid tahay waddada ugu dheer oo jidka 30-ka ku soo xigta marka laga yimaado ayay noqonaysaa. Waddadani 1650 mitir weeye. Waxay isku xirtaa afar xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada. Taasna waxay ka turjumaysaa in dhammaan xaafadaha magaalada ay gaareen waddooyinkii. Waddadan oo ka bilaabmaysa iskoolka Najax ilaa iyo ku eeg beertii Ugaas Yaasiin, marka laga soo bilaabo cirifkeeda dambe ayay ku eeg tahay.
Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, gudoomiyaha gobolka Bari, ayaa shacabka Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso, ugu baaqay inay ilaashtaan wadooyinkan kusoo kordhaya gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxa uu sheegay in horumar wanaagsan ay ka socdaan gobolka tan iyo markii xilka gobolka loo magacaabay.
Dadku col bay u yihiin wixii la wadaago. Nin gurigiisa muxuu la dhagxinaya ma jiro, nin la jebinaya ma jiro. Waddadaa muxuu ahayday midna waa jebinaya, midna odhan maayo warkadaa waa wadaagnaay. Waxaan rabnaa in wixii waa la keenay in la ilaashado. Waxaan waa cashuurtii ummadda. Waad arkaysaan, waxaa weeye 15% baa muxuu ahayday dowladdu bixisay. Ma jirto wax yar oo la qabtay oo aan muxuu ahayday wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose ayan contribution ayan ka bixin ma jiro, mana qabsoomo. Waxa weeye in aynu wixii ilaalino oo muxuu ahayday bahalkeenno. Waxaa kaloo waddooyinka haddeer caan ku noqday waxaa weeye nin walba gurigiisa askarijiif buu dhiganaya. Waa ogtihiin tii ugu dambaysay hadda wiigan oo dhan dadku inay ka hadlaayeenoo subax maayarkoo maqan baan cagaf geliyey meel askarijiifka. Askarijiifkii waxaa weeye dee meel cusbatala oo kale baa hortiis la dhigay. Qofkii dumaraayo muxuu ahayd ama foolanayay ama xanuunsanayey, waxa weye gaarigii waxa weeye waa geyn waaye cusbatalka iridiisii. Hal subax baan muxuu ahayday imi, cagaf baan geliyey muxuu ahayd, haddana waa sii mari doonaa, madaxweynahaanu marinaynaa meesha. Waxaynu rabnaa waddooyin badan baa jira. Waddadii guud ee Booso muxuu ahayday looga bixi jiray ilaa Xamar isku xiri jirtana halkan ay taallaa. Taana waxa weeye mashruuca ku xiga weeye. Tan naftigeeda halkay iska gooyaane masaajidka mid baa laamiga ka imaanaysa oo tan u imaanaysa. Waxa weeye waa waddada ugu qiimo badan magaalada, dhismaheedu intii ugu qurxoonay baa maxaa nasiib u helay. Mudane madaxweyne, waxaan arkaa in horumar badan baa ka socda Puntland, gaar ahaan muxuu ahayde gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxa weeye dadku horumarkaa markay arkeen, mudane madaxweyne, amnigoodii bay ilaashadeen, waana waxyaalaha keenay inaanan muxuu ahayde marba marar badan ama ayanba dhicinba in muxuu ahayde xukuumadda sare iyo golayaashu ay muxuu ahayde halkan Boosano soo booqdaan ama xal ay ka doonaan amniga. Ilaahay waa noo hagaajiyey, dadkuna waa nagala shaqeeyeen.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sheegay inay ka dhabayn doonaan ballanqaadyadii ay horey ugu sameeyeen shacabka Puntland.
Qof kasta oo wanaag suubiyana saasaa loo xasuusan doonaa. Waan ku faraxsanahay magaca in loo bixiyo Ugaas Yaasiin wadada. Waddo 1 mitir iyo 1 kilomitir iyo 650 mitir wey saan qiyaasayo. Runtii waa waddo aada u dheer weeye, waana wax weyn oo tallaabo hore loo qaaday ayay ka mid tahay. Waan bogaad, waxaan u malinayaa inta xukuumaddaani jirtay waa waddadii 11aad ee laga hirgeliyo Boosaaso. Taasina dee waxay ka tarjumaysaa muhiimadda annagu aan siinaynay kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka ugu horeeyaan. Waxaad xasuusataanoo gow aan nimidba waxaan niri waddo iyo biyo, jid iyo biyo waa muhiim dalku inuu helo, ama ha noqdo magaalooyinka dhexdooda ama ha noqdo wixii ka baxsan isku xirka degmooyinka iyo gobollada dalka in la helo. Intaa haddii la helo, wixii kalena marka waa ay qabsoomayaan. Marka inaan mar walba ku dadaalo in isbeddel dhaco, in wejiga Puntland leedahay wax badan laga bedelo, in weji ka duwan wejiga anagu aan ugu nimid markii aan xukunka qabanay in markaan ka tegaynaa ee ka muuqata ayaan rabnaa. Ilaahayna waan ugu guulaynaya, dadaalkeedana waa haynaa. Marka sidoo kale marka waxaan rabaa inaan dardaaranka culummadu ay ka hadashay, maamulku ka hadlay, oo ah waxa la wada leeyahay inaan xil gaara la iska saarin. Waa dhaqan jira weeye, wax usuga uguba ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa aad La dhisayo iyo waxaa lacagta la gelinaya waa canshuurtii jeebkiina laga qaaday.
Wadooyinkan uu maanta gudaha magaalada Boosaaso uu ka dhagax dhigay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxaa loo kala bixiyey Ogaas Yaasiin iyo weliba Beeldaaji Cabdulaahi. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.